Jooga heard waxaan jiraa 36 sano. 36 sano markaa gabadhu jirtana maaha inay saacadda ku fikri lahaa jacayl iyo khayaali iyo nihinihi iyo qof anigu aan soo dhiso. Wayna helaa nin asagu saa ii xambaari kara, magaraan walaalo, saa yani meel kasta aan dareemi karo xasil maxaa loo jiray, xasilin, inaan xasilanahay, aan dareemi karo inaan ku tiirsan karo, aan dareemi karo inaan ku oyn karo oo calool xumaan ila oynin mar inuu ila oydo qofku. Okay, xasilooniha waa inaan dareemi karo, walaalo, qof aan ku tiirsan karo, sababta dumarka ma ogtahay, ogtihiin walaalayaal, raggii dumarka dhibaatada haddaan dumar nahay way nagu adagtana xamilo, sababta anagu waxaan nahay, Ilahi wuxuu naga de waa ogtihiin, waxaan nahay emotional guuraya. Mar mar waanu toddobaan ku jirnaa, mar uur baan ku jirnaa. Xitaa marka dumarku oo weynaadaan ay uurkii toddobadii waxaa dhaafaan, si toddobada loo qabanayaa, ma garanaysaa? Halkaa xanuunaysa, halkaa xanuunaysa, halkaa xanuunaysa, halkaa xanuunaysa, farxadda xitaa. So waxaan doonayaa nin at least, thank you walaalo, at least meel kasta farta ku fiiqana ii dhamaystirayaa, degan, anigu aan ilaalinayn, anigu waxa u sheegayn, oo anigu aan tusayn qaabka business u samayn lahaa, oo anigu aan tusaynin qaabka guri u hanan lahaa. Waxaan doonayaa wax i hantaa oo aniguna aan noqdo sawjad fiican. Adduunkan saa ogtihiin walaalayaal, waxaa isleedahay naagta waskhad bay noqoto, lacag bay ka fikirtaa. Adduunka waxa weeye number one diinta, number two waxa weeye caafimaadka, number three waa lacag. Haddaan lacag haysa kamaan soo huwan lahaa, ilaa baan ku dhashay, shacas baan shidan lahaa, shacas lacag badan buu joogaa. Isbuuca keliya waxaan ku bixiyaa adigu yaraan isbuuc mayaan dhihin, bishii waxaan ku bixiyaa markaan xisaabiyo soonta xisaabiya, weli ma wax xisaabin. Xamuuradda miyaa marsan kari lahaa inkastoo dee ii marsaneenba. Lacagtu waa very important. Dadka dhaha lacagtu ma xun maahe, waa beentood. 89 gangi tree waxa weeyaan 267 karoon. Waxa weeyaan adigu laa waxay noqonaysaa imanayaa dollar, waxay noqonaysaa $27 bay noqonaysaa. Ma idinka iga dhiibe korontada? Ma idinka iga dhiibe Kanada? Waa lux, waxa weeyaan son luxus problemkaasi aan shidanayo, sababta anaa jecel. Marka kaasoo keliya haddaan bishii aan ku iibiyo intaas, so lacag badan maha imaadar. So lacagtu waa very important, waa very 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 important. So gabar kasta, wiil kastoo, adna dadaal, inaad dadaal sidii mataqaan markaa gabar guursatid insha Allah. Anigu kuma dhahayo rich rich noqo, $200,000 sii qaado kuma dhahayo, laakiin waxaan ku dhahayaa inaad u dadaal gabadha aad guursatid insha Allah, inaad lacag kasta ay haysato aad dhihi kartid dharkaaga waa kan, cuntada waa xitaa mataqaan markay gabadha ogtahay ninku inaan wax kasta u iibin karo, markay ogtahay wax kasta damaan ka wadaton ina u iibisid, Ferrari waxaa maaha iyo helicopter ay saartid maaha, laakiin markay ogtahay inaad dharkay rabto u iibin kartid, mobilka rabto u iibin kartid, cuntada rabto siin kartid, meesha rabto vacation haddaad qorshaysaan geyn kartid, ma garanaysaa? How about is secret about marriage? War haddaan samaynayaaba, hooyadii aabahay baa laga doonaya, laakiin asxaabta xitaa waa laga qarinayaa inta naagta loo sheegayo. Alla dawadaas waa igu adnaan laqo, laakiin waxay iga haysa marka saxiixiisa meherkuu dhimaya inaan dhaho naag suldaanada, naag la qarin karaa kula eka waryaa, ama waxaaga la noqo ama noo sheeg. Saasa iga haysa, ma sameeya, ma sameeya, laakiin waxay ii muuqata asagoo labadiisa 100,000 saa intuu bacdiisa ugu qaatay, had meesha bacdiisa ku siinaya weyaan dee uu dib u laabtay udhaha bis haddaba intaas naga ekaato. Ilan waxaa la yidhi, do you have money, you are a legend. You don't have money, you are nothing. Mise markuu meherku dhaco kadib baan dhahaa naag la qarin kara miya, naag suldaamada ahayd. You have to tell to the people. Laakiin markasta waxaan ku heshiinay unbay noqonaysaa, ma noqonayso dee inaan qof aniga u socdo inuu wanaajiyo. Ila ma ogtihiin walaalayaalow, ninka markuu kula guursanayo, laana soo maray, wallahi been ima sheegayo, ninka markuu kula guursanayo wuxuu qaadanayaa, waa sida khimaarka oo kale, wuxuu qaadanayaa. It's not easy, laakiin asagoo kale waa loo ogol yahay. Taasaan isugu sheekeeyaa. Kan oo kale waa loo ogol yahay, kan oo kale waa loo ogol yahay, kan oo kale wuu awoodaa. Iyadii aniga iyo laba kaleba wuu awoodaa hadduu rabo.
Inkastoo masayr badna aan rabin inta ka dambayso. Aniga iyo iyada iyo laba kale wuu sii awoodaa asagoo kale. Waay, gabdho badan baa jooga meesha tan oo single ah, wallahi waana xaaraan inay habeen kasta mid gaar loogu qubeeyo, midna aynan qubaysan. Do you get me? 6 sano inay gabadhu isdaahirin xaaraan weeyaan. Gabadh kalena ee ninkaasaa hoosta uga jirto boolisow. Marka nin kastana uma qalmo in gabadha la guursado. Ninkii lacag leh sida kaasoo kale waa loo ogolyahay, fahmaysaa? Kii lacag leh waa lagu ogolyahay haddaa lacag leedahay, walaalow, oo tan.